Warsangeli way sitaan, dhalasho ahaan way u dhasheen, hase yeeshee waa niman calooshooda u shaqaysta oo 30kii sannadood ee waddanka Somaliland go'itaanka ay sheegatay 30kaa sannadood ku tusnaa oo Ceergaabo joogay, oo ah niman caruurahooda kaga beesho, jaamacada ku helo oo gawaari ku wata oo hay'adaha magaalada yimaada ee wixii yaryara dhacdhaca ina Xaaji Nuur la cuna. Markaa malo milil dushii lama dhayo. Waxaana waxa weeyaan ma aha nimankii odayaasha ahaa ee guurtida ah ee Warsangeli lahaa. Waa sababta waxaynu arki lahayn cuqaashii joogay Baran joogay baynu arki lahayn. Magaca Warsangeli haddii la xisaabinayo kuwii Laas Qoray baynu arki lahayn. Waxa weeyaan nimankani waa nimankii Ceergaabo, niman Ceergaabo degan kula dhuuqa magaalada deegaanka Ceerigaabo, degmada kula dhuuqa ina Xaaji Nuur. Ina Xaaji Nuur wuxuu ku noqday dhowr iyo labaatankaa sannadood uu maayar ku yahay. Ma aha inuu dadka ka baawar weyn yahay. Waxaa la shaqeeya nimankaa Warsangeli. 7 xubnood ayay beesha Hartidu leeyihiin, Saaquna waxay leeyihiin 8 xildhibaan bay ku leeyihiin golaha deegaanka. Toddobada Hartiga ah ina Xaaji Nuur baa caadi u hela, Saaqana wuxuu ka hela sidaasuu ku joogaa, sababtoo ah nimankan ayaa u ah ceelalyo u ah. Marka la foodgaraynayo xubnahan la keenayo, waxay odhanayaan: "Waanu idin keenaynaa xubin baarlamaan baanu degaan baanu idinka dhigaynaa, markaanu idinka dhignina foodkiina waa inaad ina Xaaji Nuur siisaan." Sidaasaa ina Xaaji Nuur aanu ku dhicin, sababtoo wuxuu haystaa Harti toddobada xildhibaana ka soo baxaba waxaa haystaa ina Xaaji Nuur, ma garatay? Marka sumadda la leeyahay Warsangeli odayaashooda ayaa gartan soo naqay oo ku jira magaca iyaga unbaa la isticmaalaya. Kaarkaa nimankaa nala dhashay oo u shaqeeya maamulka ayaa waxaan ka wada. Horta waa fiican tahay nabadgelyo inay dhacdo, dadku aanay isdirin oo aanay dadku nabad ku wada noolaadaan. Nabadgelyadu waa fiican tahay. Ay leeyihiin ma aha Warsangeli niman dantooda Warsangeli u jooga, waa niman dantooda u jooga una shaqeeya maamulka. Toddobada nin aan kuu sheegay, toddoba nin baa ka hadlay, toddobadana in hebel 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 baan u aqaana anigu. Ma aha odayaal ka yimi Baran, kuwa Laasqoray ka yimi maaha, kuwa ka yimi maaha oo even degaankaa Ceergaabaha degan. Ceergaaba waa deganaan karaan dad degaankaa ka yimi, kama soo jeedaan asal. Waa niman ay u xidhan tahay degmada Ceerigaaba. Arrintoodu waxay u xidhan tahay kuwa degmada Ceerigaaba degan bay u xidhan tahay, iyaga ayaana ku xidhan maamulka. Marka annagu haddii ay arrintaasi ay dhibaato ka keento, magaca Warsangeli laguma shaambadayn karo. Nimankaa iyo maamulkabaa nabadan leh. Nabaddu maaha nabad Warsangeli xoray, totally ma aha. Waa nabad dhamadu ina Xaaji Nuur iyo raggii u shaqayn jiray ee ahaa Warsangeli ee ka yimid degmada Ceerigaabo ay wada samaysteen. Hadday najaxdana dee way najaxday, haddii ay najaxi weydana sumad uu Warsangeli leeyahay maaha. Dadka ina dhegaysanaya saasaan u sheegayaa. Reerka Dhulbahanta la yiraahdo la yiri waxaanu nahay, muxuu ahaa, xadhigoodii baanu nahay haddaanu nahay nimanka Warsangeliya degmada jooga. Annagu taa wax aanu shaqo ku leenahay ma jiro. Waxaanu leenahay yaan laydin hodin. Nimankaa halkaa jooga odayaasha sheeganaya waa nimankiina Xaaji Nuur u shaqaynayey ya. Hase yeeshee hadday ina Xaaji Nuur uu nabadgelyo ka doonayo magaalada, uu nabadda uu xurayo, waa mid isaga u taallaa. Suldaanow, halkaasaan dhigayaa. Waana haddeer waa adigoo lagu yiraa, Suldaanow, may maqlaysaa, Suldaan? Waa adigoo lagu yiraahdo, muxuu ahaa, niman reer Ceelaf Weyna arrin ay galeen la yiraahdo Habar Jecel oo dhan baa gashay. Ma noqon kartaa Habar Jecel arrintooda?
May.
Waxay noqon kartaa arrin Muuse Abukar leeyahay.
May, shaqa Ilaahay kuma lihin abti.
Muuse Abukar
Weligayo maanaa nimanba soo diga arkay waxay ka socdeen soo ti la isku daawanaya nimanka la yidhaahdo Sacad Yoonis iyo Biciido la isku daawanayay, labadaba isku daawanayeen.
Marka nimankani sumad baan anigu u aqaanaa, Maxamed ahaan aanu aqaanaa. Waa nimanka ka soo muuqday toddobada nin, waa niman bayroolka ku jira. Muusena saaxiib bay leeyihiin, waa u tagaan rag ka mid Muuse, waa ragga u taga markay Hargeysa tagaan Muuse way la shiraan iyagoo waraaq ka sita ina Xaaji Nuur bay la shiraan, lacag ka soo qaataan, danahay Hargeysa ka leeyihiin kala soo shiraan. Warsangelina sumadiisii ma aha arrintaasi. Waa nimankii maamulka la shaqayn jiray oo guulwadayaasha ahaa ayay arrintaga, sababtoo waxay u gelayaan haddii Ceerigaaba burburto oo dagaal ka dhaco.
Nimankaasi qadadoodiiba halkaa ku ba'aysa, hadhuubkoodaa daadanaya.
Sax.
Marka iyaga iyo Xaaji Nuur waa shuraako. Hadhuub waataan kulaa maalin dhawata, hadhuub buuxa iyo hadhuub maran haddii la isku dhufto ka buuxa daata.
Ayaa qubanaya, nacam.
Marka waxay diidayaan in hadhuubkoodii uu daato. Markaas Suldaanow, arrintu waxay salka ku haysaa haddii ina Xaaji Nuur arrintan uu wato, maamulku wuu ku jiraa maalintii horena inankaa waxaa lagu dilay.
Anigu dee Erkaa Warsangeliya ciidanka haysta iyo inay isdabar iyo ina maamuliyo hadday meesha marayaan, nabadda ha sugina.
Iyagaa waa nabadoodii weeye nabadan.
Ha sugina. Yaan la sugin nabad. Anigu run baan idiin sheegay.
Nabadda ay wataan dee hadday iyagu hadday ku muntidayaan oo diidayaan inay hadhuubkoodu daato, dee waa walan gud. Hase yeeshee magac Warsangeli oo lagu qabtay oo wax ka sameeyey ma jiro. Waa niman ah macaan jecel oo ku mamay Ceerigaabo oo ilaa 90-kii waa isu iljabiyey iyaga iyo Xaaji Nuur, oo ina Xaaji Nuur uu ku haysto degmada, uu ku haysto maayarnimada, uu ku haysto Warsangeliga Ceerigaabana iyo kuwa Dhulbahante ee meesha joogana uu ku maamusho weeyaan. Nimanka meesha jooga nimankan waa niman isku xidhan oo nadaamsan oo wax wada cuna. Gobol degmadana waxay ku haystaan waa nimanka iska soo horraysiinaya. Haddii Warsangeli rabaan inay danahooda ka hadlaan gobolka ay rabaan inay ka hadlaan, nimanka lagu hor keenayo, nimanka la hor keenayaa waa nimankaas aan kuu sheegayo.
Waa gartay.
Toddobadaa nin ee Warsangeliya ka hadlay ayaa u ah nimanka cumaamad iyo koofiyad bac intay usoo xidhaan yidhaahda Warsangeli annagaa matela, sababtoo waxaanu nahay dadkii meesha degmada Ceerigaabaanu nahay. Waana nimanka haysta muxuu ahaa uu ogol yahay in Xaaji Nuur ninka danta u doodaya ama Harti ee jooga Ceerigaabo ina Xaaji Nuur inuu xafiiskiisa yimaada ma doonayo. Nimankana mukhalisiinka ah, nimankana shaaha lacaba xafiiskayga aroor wal aroortii waxay u kalahaan meesha la yidhahdo shaqadu ay joogaan ina Xaaji Nuur bay u kalahaan, ama shaaha ka doonteen ama la soo sheekayseen ama danaha magaalada ku xidhan ee Harti ku xidhan ee ama dhibaato ha noqoto ama haddii gabadh la guursanayo ha noqoto, haddii dad islaayaan ha noqoto, nimankaasaa wakiilo u ah.
Waaye.
Soomaad garaan?
Sax.
Midda ina Abiib arrintan lagu xidhay oo halkaa loo geeyey waxa weeyaan yuu ogaa inankii Dhulbahante ee ina Cabdimadoobe dhalay, ina Cawad Cabdimadoobe uu dhalay, hadalka lagu dilay. Waxaa la yidhi nin baa la oran jiray, nin baa la yidhi habeen ka seexan waaye baa la yidhi niman ilmaadeeradiisa oo la dilay. Marka islaantiisiioo dhinac huruda, waa miyigii markii la joogay, markaas islaantii sidaas u jugayo naaheblaayo. Markaas yidhi hee, waa islaan iska daalano maanta oo dhan anay la soo joogtay. Markaas naaheblaayo, hebel maxaa lagu dilay? Markaasay tiri garan maayo. Markaasuu cabaar ka aamusay. Markaasuu haddana yidhi sidii uu jugayo naaheblaayo, hebelle maxaa lagu dilay? Garan maayo. Saddex markuu ku celiyay garan maayo, tiri naa bixiso dhe buu yidhi, bixiso, bixiso, yaa bixisaa lagu dilay. Marka inankii la dilay ee Dhulbahante ee lagu Naalaya Axmed ee lagu dilay Ceerigaabo, waxaa lagu hadalka lagu dilay waxa weeyaan Muuse ha u tegina, hana agmarina Hartiyow. Rag baa loo soo diray waana lagu dilay. Waa fariin loo dirayo oo laleeyahay ninkii hadla sidaasaanu u gelaynaa, ninkii maamulkayga iyo Muuse la hadla waanu dilaynaa. Waa fariin ah is-ilaasha. Waxaa la yidhi dibiga gowrac weysha ha ku quusatee. Ina Abiibna waxaa lagu dilayaa markii uu yiri anigu SNM mana aaminsin, mana nihin, kamana midna nihin, kamaanu mid ahayn, mana jeclin buu yiri. Dadka yaga lagama jecla, sababtoo dadka yagiibay laayeen. Ninka runta ku hadle ee xiniyaha leh ee afka dhiiran lama ogola in xiniyaha laga saaro. Waa adigii arkaya ragga dadka Hargeysa jooga waxa ay ku hadlayeen oo lahaa xiniyaha laga saaro, xiniyahaanu ka saari lahayn, labada dibnood baanu goyn lahayn, sidaanaanu u geli lahayn. Sababta oo nin oran kara waxayga anigaa leh oo oran kara waxaas anagu ma yeeli karo, dadkayga waxaasaa loo geystay dhibaatada ninkaa in laga takhalusaa la doonayaa. Marka waxay ku xidhan tahay qof waliba sida uu isu difaaco, siduu isu difaaco dadkiisu isu difaaco. Dadka jooga meesha la yidhaahdo Boorama waa dad sidaa degmada Ceerigaabo oo kale loo meel la dhigtay oo loo samaystay rag u shaqeeyo oo aanay iyagu hadli karin.
Hayaabta, idhegayso, idhegayso. Baddoodii iyo berrigoodii baa la iibsaday.
Haye.
Isaaq baa iibsaday bay leeyihiin.
Haye.
Ninkii iibsaday baa reer kaarbad iyo goola loo qalayaa.
Ma nalaga gardaraya mise nalagama gardara, oo ay soo dhoweynayaan oo degaankoodii jooga? Bal meeshaan ugu yimi aan dhulkooda ku iibsan leh, war sifaace ninkii waxaa sameeyey. Markaad goolal u qasho ee aad reerkaadbaad u dhigto, maadaa doonaya ninkan inuu dhulka iibsado mise ninkanaa doonaya inuu iibiyo? Miyaad adigu doonayn ood leedahay aniga ku watee wado hawshaan?
Suldaanow, horta labadan meeshan, qolada Hartiga iyo qoladan Samaroon laba kiis bay kala leeyihiin. Nimankani 30kii sannadood, dhowr iyo 30kii sannadood ee Somaliland la sameeyey, nimankani waxba may diidanayn sida Hartigu u diidan. Way ku milmeen, way qaateen, madaxweyne ka soo noqdeen. Dadkoodu waxa weeyaan dhallinyaradoodii ku kortay 30 iyo 34 sannadood ka hor dhalatay. Dadkaasi waxay arkayeen calankaasay arkayeen, aabbayaashoodu aan diidanayn bay arkayeen. Marka waxa weeyaan dad laba situation oo kala duwan weeyaan. Dadkani waa dad aad iyo aad iyo aad uga, way jiraan dad diidan. Dadkaasi waxa uga marka dadka dadkaa badan iyo biyo kaa badan waa ku xafiyaan. Marka dadka maamulka maanta Soomaaliya waxay noqotay hunguri bay noqotay. Raggii hunguriga watay oo hunguriga ku shaqaysanayay, ninkaasi wuxuu wataa qabiilkiisii, reerkiisii baa le annagaa naloo jeedaa. Ninka Maxamed Case maalinta uu xukunka hayo, haddii Jaylici oo Maxamed Case ah laga soo horjeesto, waxaa la odhanayaa Gadabiiriga kale ka soo horjeeday, annagaa naloo jeedaa. Maalintii uu ahaa Jibriil Yoonis uu ahaayo Rayaale uu joogay, Maxamed Casuu hadday mucaaradad keenaan, waxaa la odhanayay waxaad rabtaan kursigaad rabtaan, annagaad noo jeeda. Dadkii baa la kala jejebiyey. Dadku dad isu gurmanaya maaha, waa dad la kala jejebiyey. Qabiil walba dad baa haddana laga sii haystaa oo u shaqeeya. Marka dadkani waa dad 100% gacanta lagu dhigay, Suldaanow. Inta yara firifirilo waa in aad u yar iyo inaan hadli karayn weeyaan wax awood ay leeyihiin. Midda kale meesha taallana, kayska Samaroor waa ka duwan yahay. Ina Cumar Gelle oo aad iyo aad u nacab iyaga xilligii hore iyo Somaliland ayaa waxay.